La yidhi garacu sidiisaba yaa nirig xaaraani baa layidhi. Maxaa la yidhi? Nirig xaaraani weel xalaala ma dhasho. Adiga hooyadaabaa dhilla ahayd. Haddii Jabuuti cidi dhilo ka ahayd, adiga hooyadaabaa futadiidow ka ahayd horta in dhilo.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Aqal Nabadiid. Meel kasta daclada adduunka joogtiin waan salaamaya. Horta anu shaqsi ahaan caado waxaan u leeyahay dhilooyinkao dhan inay soo caayaan, hadday dhilo Isaaqa noqoto, dhilo Gadabuursi hadday noqoto iyo dhilo Canfaraba hadday noqoto. Horta ayaan Xashiisho waan usoo noqon doonaa. Hablaha Ciisa waxaan doonaa inaan tuso ay fahmaan waxaan halkay ka yimtay iyo qofka ka dambeeya. Walaalayaal, naagtan aad arkaysiin ayaa Xashiish waan u iman doonaa. Dhilada ii kaadiya, waxa ka dambeeya waa naagtan. Naagtana sidaad arkaysiin, walaalayaal, iyadoo leer joogta oo waxba haysan oo iska tumanaysa oo baktigu xalaal u yahay iyaa Khadraxayd ay soo qaaday ee u lacagaysay. Markay lacagaysatay, intii alxamdulilah odhan lahayd ee dhilanimadii iyo fusuqii iyo khamrigii laga saaray, waxay bilowday inay Ciisaha caydo, inay Ciisaha baadisho. Kibir way adkaysan kari weyday. Bal walaalayaal, hablaha Ciisaha welina waxay tiraa naagaan Ciisaha waa calooshooda la ciyaar, naagaan xune qaaqaawane ilkaha qoran leh subaga marsada, beri toolon bay imanayaan oo iga iibsanayaan dharka. Walaalayaal, sidee ku dhacday naag Isaaqa hidiya dhaqankii hablaha Ciisa inay naga iibiso? Imse dukaan baa jiro habla Ciise aa leeyihiin hidiya dhaqanka, waayood uga iibsan laadeen? Aw damiirku? Bal waxaad ka fikirtiin naag Ciise oo Hargeysa kuleh dukaan, Hargeysa dukaan kuleh oo maalin Isaaqa cayda. Iska daa dowladda, shicibkaaba ka gubiba meesha. Walaalayaal, naagtan waa naag xun oo Ciisaa necab oo aad Ciisaa u necbayna gumeed habboon deeqa. Naagta damiir leh Ciise naagta wax ka iibsata waa naag farkhada, Ciise maaha. Waxaan usoo noqonayaa ayaan. Horta tani qofka garanaya ayaan Xashiish baa la idhaa. Tani iyadoo la qabo iyo ilmo jareer haysatay, waa dhilooyinka ugu waaweyn. Waa naag tumata dhagaxda jecel, dabada looga tago oo de gaarbisho qof dhimatay weyjaan. Tani cayba uma istaahishiba. Hadday hooyo sharaf leedahay saaba uma caytamteen. Aniga hadday dhali laayeen Isaaq Habar Awala, waad i caayi lahayd oo faraq baad iga odhan lahayd. Waa runta, hadday Isaaq Habar Awala ay dhali laayeen bay aniga waxay dhalay Ciise. Isaaqaad ku faanaysidna kartedeba kartede meel la yidhaha Jabuuti edooyinka markay dalka imanayeen ka dhilaysanayeen. Dhilo hadday jirto ininka weejaan. Khaniisnimo dalka Jabuuti waxa noo keena waa ininka. Waxaa laga hayaa qabiilka ka dhalatay nin naagtuu qaba intuu kuu keeno nin Ciisa u geeya amba nin Daarad ayuu ka idhaa waxisi. Hadday dhila jirto adigaa dhilaa. Tu kalaan doonayaa inaan nii sheego. Dhiladan markaan ka baxo Isaaq, dhilo kalaan tus. Adi maxaa noo kaa keenay nayaa Mis Arxiba? Maxaa noo kaa keenay adiga? Ciise iyo Isaaqa maxaa ku dhex wada adiga? Xanuunka Ciisaha hadduu ku hayo, Ciise iyo Canfar markay tahay iyaa lasoo dhexgala. Lugtiina ma tiid, faraskiina ma tiid. Adigu ciyaalkaad dhashay horta korso, ciyaalkaaga dharka ka bedel, ciyaalkaaga dharka u hagaaji, ilmaha xanuunsan aad wadatid. Ta labaadna, da'daad joogtid baa tumashadii ku darsatay qacandhaaf tuuganimo. Iska daa Soomaalidii iyo Canfartii, xataa dhagaxdii dalka joogay yaa ku bartay inaad tuuga tahay, inaad tuuga tahay ku bartay. Annagu waxaan doonay Isaaqay haddaan isnaan maxaa kaa galay? Dinkaliyad xun baa tahay oo candho qaawan iyaa isku macaanaynaysa. Suuqii muu kaa soo xidhmay? Suuqii dhilanimada muu kaa soo xidhmay? Inata dhila sharaf ma leh. Walaala, qofka tani aqoon ummadda Soomaaliyeed waa Canfaryad weyjaan. Waa naagta quraatay cillad leh. Haddaad maanta isbaratiin, ninkaaga inay wasto amba ninkaaga inay fuushay cillad leedahay, kadibna guriga inay xaddo. Marka Misarxiba, annaka afeerahan leenaha na soo dhexgelin. Canfartaada candhada qaaqaawan leh zuluuga ka sheekayso. Annagu Ciisaa nahay, waxaan doonaa is odhanaynaa Isaaqin iyo Gadabursigan. Wax adiga kaa galay ma jiro. Lugtiina ma tiid, faraskiina ma tiid. Edab yeelo. Naclatallaa.